Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kusoo jirnay qisadii aabaheen Aadam iyo hooyadeen Xaawa iyo Ibliiska ayaan kusoo jirnay. Waxaana u dambeysay oon qaadanay shaydaankii ama Ibliiskii oo dhaartay oo yidhi dhinac kasta iyo jiha kasta u imaani, Ilaahow ma yacnaa ma helaysid badankooda oo kugu shukrinayo. Ilaahay marka wuu u jawaabay, wuxuu yidhi ka bax jannada, Ibliisow, jannada ka bax, adigoo ah mid la ceebeeyey jannada ka bax, oo ah mid la eriyey oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey ah ka bax. Dhaartaa dhaaratay ciddii ku raacdo oo ayaga ka mid ah, Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu yidhi jahannamaan ka buuxini oon ka buuxini oon ka buuxini idinkoo dhan, dhammaantiin wixii shaydaan raaco jahannamaan ka buuxinaya, wuu dhaartay. Kadib Ilaahay wuxuu u yeeray Aadam, waxaa lagu yidhi Aadamow us deg jannada, adiga iyo xaaskaada Xaawa jannada dega. Markaad jannada degtaan kadib cuna meel kastood ka rabtaan ama aad doonaysaan ka cuna jannada, saa rabtaan u cuna, saa rabtaan ugu raaxaysta, saad doontaan ugu tamashleeya. Laakiin hal shardi buu Ilaahay, hal shardi iska ilaaliya, hal geed oo aad markaas jannada ku taallay buu Ilaahay tilmaamay, yidhi geedan iska ilaaliya, ha u dhowaanina geedan, geedan ha u dhowaanina. Oo haddaa u dhowaataan aad noqotaan dhaalimiinta, kuwa dhaalimiinta oo kale aad noqotaan oo wax dulmay. Ilaahay wuu u digay, wuxuu yidhi geedda ha u dhowaanina. Waxaa waswaasiyey aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xaawa, shaydaan baa waswaasiyey. Markuu waswaasinayana dan buu ka leeyahay, iskama waswaasinayo, ujeeduu ka leeyahay, dan buu leeyahay, sabab buu wataa. Dantuu wato waxaa weeye inuu muujiyo aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xaawa wixii Ilaahay u qariyey xaggooda oo cawradooda ah inuu muujiyo ayuu u waswaasinaya. Shaydaanka wuxuu yidhi Aadam iyo Xaawow, Rabbigiin idinkama reebin geedan ilaa laba shay, laba sabab idinka reebay. Laba sabab waxaa weeye inaydan noqonin laba malag iyo inaydan noqonin laba adduunka ku waarto. Kuwa adduunka ku waaro inaydan ka mid noqonin, labadaas buu Ilaahay idinka reebay geedan. Okay, Ilaahay wuu u digay aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xaawa oo waxaa la yidhi shaydaankan laciinka ah Ilahay naxariista laga fogey iska ilaaliya. Marka warkiisa si fudud kuma qaadanayaan. Kadib si ay u aaminaan wuu u dhaartay aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xaawa, shaydaanku wuu u dhaartay oo wuxuu yidhi anigu waan idin nasteexaynaya keliya. Ha Xaawiya Aadamow, waa idin nasteexaynaya keliya.
Kadib markuu u dhaartay ayuu laalaadiyey labadoodii, Aadam iyo Xaawa. Wuu laalaadiyey asaga oo kadinayo, kadin darteed buu u laalaadiyey, oo dee maadaama ay meel kora saarnaayeen jannada iyo samada, wuu siray oo uu carab laalaadiyey sabab darteed, yacnaha inuu jannada iyo samada kasoo dejiyo darteed. Markii ay geeddii dhadhamiyeen oo geeddii taabteen, waxaa muuqatay cawradoodii. Ila geed baa la yidhi iska ilaaliya. Shaydaankii baa soo orday oo u dhaartay oo uu iswarsiiyey si uu uga soo dejiyo makaanka sare ee Ilaahay uu geeyey, ee yacnaha Ilaahay ku fadilay, oo u kadiyo. Geeddii iska ilaali la yidhi ayay dhadhamiyeen. Waxaa muuqatay, maxay ahayd, cawradoodii. Markaase waxay guda galeen oo bilaabeen inay isku dhadhajiyaan dushooda caleemihii jannada, jannada caleenteedii inay isku dhadhajiyaan oo cawrada ku qarsadaan ayay bilaabeen. Waxaa u yeeray Aadam iyo Xaawaa Rabbigood. Ilaah baa u yeeray, wuxuu ku yidhi: soo idinkamaan reebin geediinan, geedan agtiina taa, yacnaha geedan soo idinkamaan reebin oo idima dhihin shaydaanka cadowguu idin yahay iska ilaaliya? Waxaa yacnaha nasiya Aadam fa nasiya banuuhu. Aadam wuu ilaaway, awlaaddiisina way ilaaween. Qisada qaybtii saddexaad halkaasaan ku joojinaynaa. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulliyanba, meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba. Ilmaan dhalay oo Ilaah nagu risaaqaye, Ilaah ha nooga dhigo kuwa baariyaal ah oo Ilaahay abuurtay adeeco, tarbiya leh, diin leh, maaragtay, akhlaaq leh. Annagana quratu acyun nooga dhigo kuwa isha ku raaxaysato. Walaalahay, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer uu gaaro oo dad badan oo walaalaha ah ay uga faa'iidaystaan duruustan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.